Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon dagaal culus oo aan waxba laiskula harin, la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, dhiig fara badani uu ku daatay, dhalinyaro fara badanna lagu waayay oo ka dhex qarxay beelweynta Hawiye. Haddaba suldaanka beesha Abgaal waxa uu u jawaabay oo uu si toosa ula hadlay beesha Murusade oo dhowaan iyadu sheegtay in ay beelaha kale ee Soomaaliyeed kaga xaq badan tahay marka la yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xoga soo baxaya iyo dagaalkii ugu adkaa oo qarxay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talo gacanta ugu jirin. Haddaba xogo waxaynu falaqayn doonaa dagaalkan ka dhex qarxay beelweynta Hawiye. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa cidda sida saxda u leh Muqdisho iyo xaqa Muqdisho cidda sida tooska u qaadanaysa. Qodobada kale ee aan soo qaadan doono saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu dagaalkan si toosa kaga dhacay, gaar ahaan gobolka Baay. Xubno fara badan oo Al-Shabaab ah ayaa la dilay, waan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeynna waxaad daawan doontaan guriga taliyayaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo qaraxyo lagu weeraray iyo khasaare jira. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka ee lagrey faafi nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka si durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo miimaanay ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo Muqdisho. Dhowaan waxaa lagu qabtay shir weyn oo lasoo agaasimay islamarkaana lasoo qabanqaabiyey. Shirkan waxaa hoteelka Dayax oo ku ag yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya qabsaday beesha Mursade oo iyadu tabashooyin fara badani qabta, sidoo kalena eedo fara badani u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay beeshu ku eedeysay in uu duudsiiye xaq ay iyadu markaasi lahayd. Beesha Murursade ayaa sidoo kale shirkaasi ka soo saartay bayaan oo ay ku bixinaysa talooyin iyo sidoo kale digniino. Beeshu waxa ay sheegtay in la dulmiyey, sidoo kalena xaqeeda lagu tuntay, balse iyadii dhexdeeda ayaa isweerartay. Markaas ayaana waagu ku baryay Xildhibaan Jacfar oo ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilli la siiyey khudbad. Waxa uu sheegay in beeshu iyada aysanba kasoo bixin kaalintii looga baahnaa oo ay dowladdu ka rabtay, oo ahayd in dagaalka Al-Shabaab ay galaan, sidoo kalena ay dhinaca ka xoreeyaan dalka, gaar ahaan deegaanadooda ay Al-Shabaab ka sifeeyaan. Bayaankii soo baxay sidoo kale waxaa ku jira qodobo fara badan oo lagu sheegayo in beeshu iyada ay soo bixinayso ciidamo fara badan, sidoo kalena ay gudanayso waajibaadkeeda, xaqa lagu leeyahayna ay markaasi fulinayso. Iyaduna waxa ay dalbatay in xaqa ay leedahay loo fuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay talada dalka mar kale ayaa eedahan waxa uu sheegay in aysan wacnayn ama aysan hagaagsanayn in looga soo gudbiyo warbaahinta oo shirar la qabto. Waxa uu taasi beddelkeeda dalbaday xilli uu ku sugnaa Kismaayo in lasoo hor fadhiisiiyo beelaha tabashada qaba, isaguna uu ka qancin doono wixii jirana uu u sheegi doono. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan in warbaahinta laga hadlayo ay fursad siinayso kooxda Al-Shabaab, taas oo u aragtay jaanis ama fursad weyn oo ay isugu diri karto dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed ee haatan dagaalka adag kula jira. Beesha Murursade waxay soo saartay bayaan. Bayaankanna waxaa ku jira qodob xasaasi ah oo bulshadu ay siyaabooyin kala duwan u gorfeynaysay. Qodobkan ayaana ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka dalbadeen in la kala qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho. Labadan xil ayay dalbadeen in midkood la siiyo oo guddoomiyaha gobolka la siiyo ama duqa Muqdisho laga dhigo. Waxaa dadkii ka falceliyey qodobkan ay sheegeen In beesha Murursade aysanba wax xaqa ku lahayn gobolka Banaadir ama Muqdisho oo dhan, waxayna taasi u tiiriyeen in iyadu ay tahay soo galooti, sidaasi awgeedna aysanba wax xuquuq ah ku yeelan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Suldaanka beesha Abgaal oo soo hadlay sidoo kalena afka soo furtay waxa uu sheegay in beesha Murursade aysan iyadu wax markaasi xuquuq ah aysan ku lahayn caasimadda. Waxa uu sheegay in beesha Abgaal ay iyadu leedahay caasimadda, gaar ahaan Wacbuudhan Abgaal ayuu tilmaamay. Waxa uuna kasii tilmaamay reer Mantaan oo uu tilmaamay inay iyagu yihiin kuwa sida saxda u leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suldaanka sidoo kale hadaladiisa waa laga falceliyey oo dadyo kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwani usoo hadal qaaday, balse ilaa iyo haatan lama garanayo cidda sida saxda Muqdisho u leh iyo cidda sida saxda u qaadanaysa xuquuqda Muqdisho. Tani ayaana waxa ay tahay arrin dood fara badani ay ku gadaaman yihiin beelo Soomaaliyeed oo fara badan ayaana isku haysta ilaa iyo hadda. Dhinaca kalena saaxiibayaal, dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada huwanta ee deegaankaasi, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerarka ay kusoo qaadeen dagaalyahanada Shabaab, kaasi oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkaasi uu ku dhaawacmay hal askari, waxaana goobtii lagu dagaalamay hadda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in dagaalka jab xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda guud ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ayaa la sheegayaa inay tahay mid degan, waxaana halkaasi howlgalla ka wada ciidamada huwanta ee ku sugan halkaas. Goofgaduud Buurey oo ah deegaan muhiim ah oo ka mid ah deegaanada laga difaaco magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer deegaankan la wareegtay oo gacanta ku dhigtay, balse ugu dambeyn waa lagala wareegay oo haatan waxaa xukumaya oo gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinaca sidoo kalena iskaashanaya. Fariisimo waaweyn ayay halkani ku leeyihiin. Bal ugu dambeyntiina haddaan abaarno, guriga taliyayaal ka tirsan hay-adda NISA ayaa qaraxyo lagu weeraray, khasaaro in ay jiraan ayaa lasoo warinayaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday guri ay degmada Dayniile ka degan yihiin taliyaha nabad sugidda degmadaasi iyo taliyihii ka horeeyay NISA ee isla Dayniile. Qaraxyada oo ah miino islamarkaana ay laba ahaayeen ayaa lagu weeraray dhismaha guri ay si wadajira u deganaayeen labada taliye, kaas oo ku yaala xaafadda Zaban Zaban. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo taliyihii uga horeeyay xilkaasi Cumar Cabdi Fiidow ay labaduba dhaawacyo kasoo gaareen qaraxyada saaka aroortii lagu weeraray gurigooda. Sidoo kale waxaa weerarkan ay waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah asgar ilaalo u ahayd labada taliye iyo xubnaha ka midka ah qoyska, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyay degmada Dayniile kadib qaraxyada xoogani ee ka dhacay halkaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgalka xigay intaba. Haddaba waxaa markaasi dhinaca kale kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay mas-uuliyadda weerarkan qaraxyada ee lagu qaaday guriga ay degan yihiin taliyayaashaasi oo si weyn looga maqlay Dayniile. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandaro ee haatan laga dareemayo magaalada caasimada Muqdisho. Guud ahaan halkaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero barnaamijkii aa kala socotay nuxurka muuqaalkan laagaray oo sii faafi daawade. Sidoo kale nagu soo bir haddii ay nagu cusub tahay, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkana kiisa kale. Nabad.